Maxkamadda degmada Ceerigaabo ayaa xukun isugu jira ganaax iyo xadhig waxay ku riday eedaysanayaal lagu soo qabtay iyagoo dabargoyn ku haya kaymaha deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan buurta Daalo, taasi oo dhirtii lasoo jaray iyo gaadhigii sidayba lagu soo bandhigay Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Waxaana xukunkaasi sidii uu dhacay warbaahinta la wadaag gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol, waxaanuu yidhi:
Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay MDC/DC/82/2021. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay aragtay xaashida eedda ee sumadeedu tahay xigis/168/2021 oo xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen saddexda eedeysane ee kale ah Cabdiraxmaan Faarax Xirsi, ina Sahra Dalmar, 40 jir ah, Cabdi Cali Cumar iyo Digirin Carab Dhigoole oo fakad ah, inay ku gafeen xeer lamber 69/2015 qodobkiisa 15aad farqadiisa labaad iyo qodobka 28aad ee isla xeerka ee xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Eedeysanaha saddexaadna ay u dheer tahay qodobka 305 xeerka ciqaabta guud, iyagoo saddexda eedeysane xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo ogeen faldambiyeedka ah inay jareen oo gooyeen qori dayiib ah oo 70 xabbo ah, qorigaas dhirtaas oo lasoo jaray iyagoo qoyan. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay xaashida eedda ku miisaantay qodobada 70, 71 iyo 73 xeerka habka ciqaabta, waxay maxkamadda u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka dacwaddaas oo u qabsoomay si waafaqsan qodobada 96, 97, 98 iyo 99 xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markay hubisay inay goobjoog yihiin eedaysanayaasha labada ah, eedaysanaha saddexaadna ay hubisay inuu fakad yahay, isla markaana xafiiska xeer ilaalintuna uu goobjoog yahay, waxay furtay maxkamaddu dhegeysiga dacwaddaas oo u qabsoomay si waafaqsan qodobka 103 farqadiisa koowaad, waxayna maxkamaddu u akhriday eedaysanayaasha eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu si cad oo la fahmi karo ugu sharaxday eedaysane kasta saddexda jawaabood ee uu ka bixin karo eedda lagu soo oogay iyo micnaha saamaynta jawaab kasta ay yeelan, taas oo waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay dhegaysatay jawaab celinta eedaysane kasta ee labadaa eedaysane uu maxkamadda horteeda ka bixiyey eeddii xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo oogtay, jawaab celintaas oo ah qiraal waafaqsan qodobka 108 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay aragtay caddaymaha marag muujinta ah oo ah dhirtii la gooyey oo 70 xabbo ah, dhirtaas oo noocoodu yahay dayib, caddaynta marag muujintaas xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo wareejisay maxkamadda si waafaqsan qodobka 172 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay eeddaas ku miisaantay kaamta shareecada Islaamka, in la beero geed marnaba aan la jarin inay waajib tahay oo shareecada Islaamku ay jidaysay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ninka geed beera waxaa jannada looga beeraa geed." Maxkamadda degmada Ceerigaabo eeddaas markay ku miisaantay shuruucda dalka oo uu kow ka yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xeerarka kale ee dalka, sida ku cad qodobka 18aad farqadiisa koowaad ee dastuurka oo dhigaya: "Dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa ilaalinta iyo fayoqabka deegaanka." Waxaa maxkamadda u caddaatay saddexda eedaysane ee midifakadka yahay inay yihiin dembiilayaal, waxayna maxkamaddu dembiilayaasha ay ku xukuntay labada dembiile ee kale ah Cabdiraxmaan Faarax Xirsi, ina Sahro Dalmar, iyo Cabdi Cali Cumar midkiiba sanad xadhiga. Eedaysanaha saddexaad oo fakad ku maqan, Digirin Carab Dhegoole, waxay maxkamaddu ku xukuntay dhirtaas uu sida sharci darrada u jaray isna sanad xadhig ah. Waxaa u dheer qodobka 305 xeerka ciqaabta guud oo fakadka ah, waxayna maxkamaddu kaga xukuntay qodobka 3 bilood oo xadhig ciqaabeed ah oo isaga u dheer. Gaadhiga isku rogada ah ee liisanka ah ee siday qoriga kontrabaanka ah waxay maxkamaddu ku xukuntay ganaax dhan 3 milyan oo Somaliland shilin ah. Dhirta sida sharci darrada ah loo jaray waxay maxkamaddu U xukuntay oo ku wareejisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, taas oo leh daryeelka iyo ilaalinta deegaanka. Xukunkan waxay maxkamaddu soo saartay kuna dhawaaqday maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2021.
Geesta kale, waxaa iyaguna soo dhoweeyey xukunka iyo ganaaxa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, waxaanay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dadka caadaystay inay xaalufiyaan kaymaha deegaamada gobolka Sanaag.
Habeen bay soo gashaa. Waxaa la qabtay 4:15 baa la qabtay qoriga habeennimo. Waxaan digniin u raacinaynaa dadka xaabadan ku heelan ama qoriga jaridiisa ama dhuxusha ama ugaadhsiga iyo waxyaabaha kala duwan ee natural resource managementiga la yidhaahda ee deegaanku leeyahay, hadday wax walba ay tahayba, marka laisku wada duubno, in aad la kulmi doontaan ciqaab adag sida hadda ay ku dhacday nimankii xaabadaa siday oo ay ka koobnaayeen kii gaadhiga watay iyo kii xaabada guray, qorigan jaray iyo kii dirsaday. Intiiba way xidhan yihiin, waana la maxkamadeeyey, ciqaab adagna waa lagu dhuftay. Halkaa looga soo dhaqaaqi maayo, in hore looga sii dhaqaaqo mooyaane dadka marka.
Halkan kula wareegnay qori kootarabaan ah. Qorigaas waxa aanu marinayn doonaa sifo sharci ah, waxa aanu ka xaraashi doonaa sida uu qorayo.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.